Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, bahda la socota, agaasimo waaxeedyada la socda, dhammaan waxaan kusoo dhaweynaynaa gobolkii Sanaag. Waxaan uga mahad celinaynaa booqashadooda iyagoo howl shaqaynu ugu yimi. Sidoo kale bahda saxaafaddana waa u mahad celinayaa, taliyayaasha ciidamada kala duwan, dhammaantiin qof waliba title-ka uu leeyahay, maayarkii iyo ku-xigeenkii dowladda hoose iyaguna inala jooga oo aanu iyagana saaka ka wada nimo Ceerigaabo. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Si guud waxaynu isugu nimi mashruucan aad iyo aadka u tayada badan. Culayska soo noqnoqoshada aanu idinku soo noqnoqonayno, mashaariic badan baa laga qabtaa goobaha ama gobolka ka socda. Culayskan aanu idinku soo noqnoqonayna waa faa'iidada mashruucani leeyahay weeye ee uu kaga duwan yahay mashaariicda kale. Waxaanu ka mahadnaqaynaa aragtida maanta aanu idinka aragnay iyo aragtidii aanu shalay idinka aragnay maalintii hore inay kala duwan tahay. Maalintii hore waxaynu ku jirnay xilli roobku yaraa, laakiin istoodhadu aanay shaqaynayn oo maxaanku idhaahdaa aanay idiin ool calaf idiin ool. Maantase calaf baa idiin yaalla, iyagoo karoobaa idiin yaallo, geedihii waxbaa ka yaalla. Xagga cilmigiinni sidaa sheegteen wuu kordhay oo dee idinkaa tanba samaystay. Aqoon isweydaarsi ahaan iyo isku xidhnaanta ay isku xidhantihiin 10-kiina goobood qayb bay ka tahay oo iyadana horumarkay qayb ka tahay. Waa ka mahad celinaynaa. Mashruucani wuxuu ahaa mashruuc toos ula taxalluqa nolosha dhabta ah ee deegaanka. Mashruuc toos ugu taxalluquu ahaa, mashruuc loogu talagalay maadaama noloshu cycle tahay oo aynu bulsho ku noolnahay xoolaha nool oo dhaqda oo cuna oo hilibsada oo hilibkooda ka ganacsada aynu nahay, in la tayeeyo oo laga baxo inay maxaanku irahdaa xooluhu noqdaan wax seasonal ah ama ku xidhan biyaha roobka ah ee imanaya baa mashruucani uu u yahay, maxaanku idhaahdaa, ka hortagu u yahay oo xoolihiibuu ka dhigayaa inay sii joogaan ama sustainable ay ahaadaan oo ay maxaanku irahdaa u noolaadaan si caadi ah sida dadku u noolyahay. Sababtoo ah dadka abaarta u dhintaa waa yartahay, soo maa? Dadka abaarta u dhimanaya waa tiro yar, laakiin xoolaha abaarta nagaga dhintaa intee leegihiin? A lot of, soo maaha? Sidaa laajigeed waxaan u baahanay wixii save garayn lahaa, sida dadkuba cunto u diyaarsado ee xilliga adag u dhigto, inay maxaanku idhaahdaa xoolahana xilliga adag loogu dhigo wixii ay ku noolaan lahaayeen, wixii ay ku noolaan lahaayeen. Xoogaa geedaabaa iminka i muuqda. Geedo walbo aad dhiganaysaan, aa istoorgaraysanaysaan oo dhigaal idiin noqonaya, waa inay roll noqdaan. Hadday iyagoo furan aad dhigtaan, weight-kuna wuu lumayaa, maxaanku irahdaa, dust-kuna wuu dhexgelayaa. Marka hadhow xitaa xoolii baa ku xanuunsan karaa. Taasi waa taa mashruuca iyo faa'iidadiisa. Maalintii horeynu iska waraysanay. Badhadaha soo qiyaasoo mishiinadu way kala badhada duwan yihiin. Heer gobol ahaan annagaa idinku ballan qaadnay tool-ka 10-ka gooboodnabana waa siinaynaa, laakiin intaanay go'in ka hor badhad walba soo cabira. Mishiinadu isku badhada maaha. Intaad soo cabirtaan iyadoo cabirkeedii leh, badhadu iyadoo cabirkeedii leh noo keena. Taana taasaan ka odhanaynaa. Hay'adda FAO iyo mashruucan madaxdiisa oo China ah waxaan ka codsanaynaa oo annagoo wasaaraddana aan uga horeynayna, line ministerka wasaaraddana u daynayna inay nala qabto oo agaasimaha guud ku tixgelinayna, haddana mashruucan sustainability-giisa in extension loo helaa muhiim bay gobolka oo dhan u tahay, degmaday u tahay, gobolka oo dhan baa sugaya inaynu ballaadhintiisii helnaa. Marka koowaad waa idinku waajibo, waa idinka sugaynaa haddii Ilaahay idmo. Iyadana waa codsigaygay ku jirtaa, wasaarad ahaanna waana maqlayaan. Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa inta aad noo qabateen. Waxaanu 100% uga mahadnaqaynaa inta aad noo qabateen, reer Laanqaciye, reer Booca, reer Ceelamaan, reer Dagaareed. Mashruucan gobolka oo dhan baa doonaya. Maalintii horena waa idiin sheegay, Ilaahay baa idiin qadaray inay idinka aad nasiib u yeelataan. Dadaal badanna waxaa u galay Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax. Waa u ogaanaysaan, waa u ogaanaysaan, waa ku tixgelinaysaan. Intaasi waa intaa. Ugu dambayn, fariinta aan u dirayno bulsho ahaan iyo community ahaan waxa weeye.
Waxaa halkan ka sheegteen inaa xeerar samaysateen. Bulshada khilaaf waa imanayaa, shuruuc baa qorateen, shuruucdaa nuqulladii baa noo keenaysaan haddii Ilaahay idmo. Xafiiska maayarkaa keenaysaan, xafiiska gobolkana nuqul baa keenaysaan haddii Ilaahay idmo, si markay isqabad yimaado laydinku hago oo aanu idinku hayno haddii Ilaahay idmo. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa ugu dambaynta inaanu maanta mashruucan soo gebagabaynay, kala wareegnay wax bisil, dad xirfad leh iyo qalab quality leh iyo productgii laftiisii oo qayb ka midina hortaallo. Intaaba inaan FAO kala wareegnay, maragna waa ka nahay, waana uga mahadnaqaynaa.